Xalay waxaa soo baxday xogo kale oo sheegaya laba maamul goboleed oo kale oo labadii weliba Villa Soomaaliya jacalka la ahaa
oo ay inay goosteen. Hey.
inaan iyagana fara lagu haynin 22-kii oo shirkiiba lagu kala tegey. Yuu yidhi anugu waan gaari karaa meeshaas xilli ka horeysana laqaygu dameer buu saaran yahay baan tallaabo gaabana. Deni waa yimid maanta oo inuu maanta imaanayo iyo qorshuhu ahaa.
What? Yuu qorshuhu yahay. What?
Lafta gare waa ka soo horreeyey. Sheekhii sayidkii inuu meesha joogay iyadana waa la tuhunsan yahay.
Sheekh waa Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed haa gudiga doorashada Soomaaliya in faraha laga qaado, taasina waxay ka hor imaanaysaa bahalkii Xasan ansixiyey.
Labada shuruudood mid walba markaa fiiriso waxaa weeye way kala daran yihiin. Midee roon?
Mid roon ma laha. Galmudug iyo Hirshabeelle waa isku mid.
Iyaga magac dabla marka.
May, reer ahaana waa isku mid.
Hay.
Waa iska Villa Soomaaliya. 4.5 ahaana koora ma buuxin karaan. Haddii madaxweynuhu Daarood noqon lahaa, mucaaradnimadooda mid xibeen lahaan lahayd.
What?
Laakiin hadda madaxweynihii baa iyaga ah.
What?
Juu ma dhihi karaan marka.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV, Irar TV iyo J Cable. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha awoodda la ogolaada inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa shirkii uu daraad ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaranka, kaas oo lagu waday ama madaxweynuhu uu sheegay in uu qorshuhu yahay in uu magaalada Muqdisho ka dhaco 20-ka ilaa 21-ka bishan. Ayaa waxaa soo baxaysa in shirkaasi hadda uu madmadow soo hareeyay, kaasi oo suuragal aysan ahayn inuu qabsoobo. Haddaba shalay barnaamij baan idinla wadaagnay, mar kale mid kale ayaan idin haynaa. Maxaa ka soo cusboonaaday shirkaasi? Maxayse tahay sababaha keenaya in shirkaasi uu fashilmo? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan oo isha ku hayay arrintan, dabagalle ku sameeyey, islamarkaana soo indhadhiyey soona ururiyey xogaha la xiriira shirkaasi iyo madmadowga ku gadaaman. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, shirkii daraad uu madaxweyne Xasan ku baaqay shalay barnaamij baan kaga hadalnay. Haddana waxbaa kasoo cusboonaaday shirkii oo inuu usan socon doonin iyadoo ogtahay sida kii madaxweyne Farmaajo ku baaqi jiroo kale ee Puntland iyo Jubbaland ay diidi jireen oo kale.
Yaa u egtahay.
Maxaa kasoo kordhan xogan ka hayna?
Shirkaas waxay noo joogtay shalay iyadoo laba maamul goboleed, midna dowladda federaalkii ay diiday, midna isagu diiday. Labaa maqnaa.
Hey. What?
Khaatumo kolkii horeba laguma darin. Ma garanayo shuruudaha ay buuxin weyday, ma colaadaan khusaynin, ma waxa laga wada hadlaya aan u oolin, ma shuruudihii maamul goboleednimadaan weli loo waxaynin, ma Somaliland baa lagu qancinayaa, ma Puntland baa lagu qancinayaa oo isku dherarin Harti ah yaa meesha laga diidayaa, oo Deni baa la rabay inuu yimaado oo uu matalo Harti oo dhan Oo lagu samirsiinayey.
oo lagu sawirsiinayay.
Su-aalahaas oo dhan Khaatumo ka tagitaankeedii laga tegay way kor taagnaayeen oo way dul hoganayeen.
What?
Deni baa diiday oo yidhi dowladdaba ma aqoonsani, oo war-saxaafadeed si halhaleel ah isla markiiba u soo saaray.
What?
Intaa markii laga yimaado, xalay waxaa soo baxday xogo kale oo sheegaya laba maamul goboleed oo kale oo labadii weliba Villa Soomaaliya jacalka la ahaa
oo ay inay goosteen. Hey.
inaan iyagana fara lagu haynin.
What?
Labada maamul goboleed ee kale ee hadda la sheegaya inay ayna fara lagu haynin, laba madaxweyne markii hadda uu Xasan uu shirka ku baaqay, war bay soo saareen.
Hay.
Mid ka mid a waxa uu sheegay inuunan sababo mashquul iyo howlo uu isagu haysto oo waddanka dibaddiisa ugu maqan yahay ayna suurtagal ahayn inuu tegi karo Muqdisho ka hor Isniinta.
Isniinta marka
Isniintuna waa xilli shirkaba lagu kala kacay.
Waa 22-ka.
Waa 22-ka.
Muxuu dooni marka Isniinta hadduu tegi?
Marka 18-ka iyo 19-ka, 20-ka iyo 21-ka inuu socdo shirku yaa qorshuhu ahaa.
20-ka, 21-ka. Eh. Shirku ahaa. Oy. Hay.
22-kii oo shirkiiba lagu kala tegey yuu yidhi anugu waan gaari karaa meeshaas.
Eh. Eh.
Xilli ka horeysana laqaygu dameer buu saaran yahay baan tallaabo gaabana mase ahaa.
Ninkaas ninka yaa lagu qiimay, yaa marka la fiiriyo yaa lagu
Waa waa Lafta Gareen oo Nairobi jooga.
Ya.
Lafta Gareen wey.
Laakiin Nairobi haddii hadda uu ka duuli karaa, uu tegi karaa shirka.
Hawlihii uu yimid, hawlihii u yimid, hawlihii uu yimid, shirkaa ka weyn baa inuu halkan ka dhacayo la qiyaasaya oo maamul goboleedyadoo dhani isugu imaanayaan, shuruudana ay ku diyaarsanayaan.
Ila mucaaradka meesha jooga waxu wadaa. Hay. Eh. What? Mhm.
Deni waa yimid maanta oo inuu maanta imaanayo iyo qorshuhu ahaa.
What? Mhm. Yuu qorshuhu yahay. What?
Lafta Gareen waa ka soo horreeyey.
Mhm.
Sheekhii sayidkii inuu meesha joogay iyadana waa la tuhunsan yahay.
Mm. Sheekh waa Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed haa.
Hay.
Mar haddii shirba uu meeshan ka dhacayo kaa ka muhiimsan wax kaa loo tago ma ay jirto oo maamul goboleedyadii halkan inay isku urursanayaan baad moodaa.
Mm. Mm. What? Mhm. Laakiin kan dowladda ku baaqdaa muhiim ah. Mid dalka dibadiisa lagu qabanayo.
Dowladdu dowladdu muhiim u yahayo nin walba kiisaa muhiim u ah.
Mm.
Kaasi dowladdu muhiim u yahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba kaasi muhiim buu u yahay.
Kanna. What?
Kanna maamul goboleedyada iyuu muhiim u yahay iyo gaangiskan is urursanaya.
Mhm. Waa tahay mucaaradka.
Ha.
Waa tahay.
Marka intaa laga yimaado maamul goboleed kale isna madaxweynaheedu wuxuu soo sheegay.
Marka mar iyo hal markaadi ninka hadda yidhi Isniinta ka hor anuu Xamar ma tegi karo, Isniintana ay tahay xilli shirkiiba lagu kala tegayo, waa Lafta Gareen baa la qiyaasaya inkastoo magaciisa weli lahayn.
Waa isaga.
Yaa kaloo cudurdaar sheegtay marka?
Waxaa kaloo cudurdaar sheegtay madaxweyne kale sheegto xaalad caafimaad yuu u sheegtay isaguna waa xaalad caafimaad.
Madaxweyne kale. Eh. Eh.
Waxaana dhowaanahanba maqlaynay Sheekh Axmedooba xaalado caafimaad waddanka dibaddiisa ugu maqan, Dubay ama Nairobi ama maxay, wax saasaa la sheegayay.
Mm. Mhm. What? Mhm. What?
Ninkaasina wuxuu yidhi xaalad caafimaad baan anigu hadda ku mashquulsanahay.
Mm. Mhm. Marka lama qiyaas lama macnaha si saxa looma ogo, laakiin waa qiyaasta.
Iyagoo waa xogaha ilaha xogaalka aan ka helay yaa sidaa sheegaya.
Mhm. What?
Muhiim maaha inaan idhaahno hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, laakiin maamul goboleed kasta meeshuu ku maqan yahay waa in la ogaadaa.
Mhm. Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado shirkaa ka weyn iyo halkan ku diyaarinayaan maamul goboleedyada firxadka ah ee ka soo fallaagoobay dowladdii dhexe.
Mm. Mhm. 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 What?
Halkan waxay diyaarinayaan, waxayna wataan shuruudo adag oo ay ugu muhiimsan yihiin laba shuruudood.
What? What? Maxay yihiin shuruudahaas ay wataan?
Waxa ay labada shuruudood yihiin, mid waa mide in maanta Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo min 2 sano in loogu daray doorashadii waqti muddo xileedkii maamul goboleedyadaas.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Maadaama madaxweyneyadu ay dhammaadeen.
Waxayba dhamaadeen qaar moogta, qaar bay 6 bilood u harsan tahay.
What? Mhm.
Inii 2 sano loogu daro, labadaas sane loogu daray iyaga iyo Xasanba doorasho qof iyo cod ah waddanku uu galo
Mm. Mhm. What? Mhm. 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 What?
oo eedda ku daritaanka iyo dhaliisheeda iyo wixii ka yimaadana ay Villa Soomaaliya tunka saaranayso.
Mhm. Mm. Mhm. Oo mucaaradyadii maamul goboleedyada wixii culays ahaa ay xagga Villa Soomaaliya u rogaan marka iyo eedda, madaxdana ay 2 sano oo
Villa Soomaaliya ay roonayso, haa, min 2 sano oo daaqitaan cusuba ay qaadanayaan. Shuruudda ugu culus waa taa. Mid kaloo ka daran baa jirta,
Hay.
in la madax banneeyo saacadaha laga bilaabo maanta,
Macnaha oo faraha laga qaado miya?
faraha laga qaado, doorashadoodii ay qabsadaan dadbanayd.
Kadibna ilaan hadda cutubiyada dastuurka hadda la ansixiyay waxaa ku qoran in dowladda federaalka ay soo magacaabayso guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashada Soomaaliya in faraha laga qaado, taasina waxay ka hor imaanaysaa bahalkii Xasan ansixiyey.
Mm. He. Marka inay waxan ba iyagu samaystaan.
Wax mayna iyagu samaystaan, taasina dastuurkii aad samaysayow habaan mansuuran waxba kama jiraan yay noqonaysaa.
Hey. He. Mm. Mm. What?
Marka ma tan dastuurkuu jebin, ma nimankanu tooda u yeeli labada sano aha, ma inuu faraha ka qaado maamulana soo samaystaan, taasoo sababi doonta isaga Xasanihina goordhow inuu ku galo doorasho tii dadbanayd ee iyada sanduuqa hoostiisa jiiniya maajigi,
Mhm. Mhm. Mm. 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 Waa tii lagu laabanayey meeshii teendhadii Afisyooni.
ha, tendhadii Afsheni, tii inay lagu laabto oo waddanku uu rivers u galo 5 sano oo cusub haddana oo
Hey. Mm. Labadan shuruudood mid walba markaa fiiriso waxaa weeye way kala daran yihiin. Midee roon?
Mid roon ma laha.
Hey.
Calina garne calina garlabi oo kale weeye.
Ay. What?
Haddii marka shanta sano waa laba dar mid daro, haddii 5 sano oo 2 sano oo bilaa walwala uu ugu daro ay haaf muddo xileed nin walba uu duduubkiisa qayla la'aan ku qaato
Ma laba dara mid dooro wey marka. What? Mhm. Mhm.
oo Xasanna sidan ay isaga shilushaan Oo isku doorasho ay isla tagaan oo niman aan kala cabsanayn ay wada kala shaqo tagaan, waa weji cusub oo iyagu ay dantooda rasmiga ah ka dhex arkaan.
Mhm. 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 What? Mhm. What?
Haddii la madax banneeyo oo ciidamadan hadda aan argixisa la dagaalanka ee maamul goboleedyada lagu harqinayo iyo doorashada guddiga ee lasoo magacaabayo iyo waxaasoo dhan laga baxo oo madaxweynaha la dooran doono maamul goboleed kasta murashaxiintiisa keensanayo oo tabtii un ila meereysadii hore ee maxaan ku dhahay hadda Xasan uu kusoo baxay un iyadana ila meereysa ay u noqon doonto oo isxulufaysi cusub oo nin soo bixi aan la garanaynin iyo murashaxiin noocii hore uun ay noqotana, waa weji kale iyadana.
Mm. Mhm. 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 What?
Labadaa shuruudood oo aada uga fikireen oy soo dejiyeen bay wataan.
Mhm. Waa tahay.
Labadaaba waxaan ahayn yuu isaguna Xasan wataa.
Mm. Oo ah?
Inuu shir u qabto, shimbireyo heesa ka dhacdo, dagaal baa la gelaya ka dhacdo, maamul goboleed kastoo ciidankaaga soo wareeji ka dhacdo, ciidanka hal taliyo iyo xarun dhexe maxaan ku dhahay lagala dagaalamo.
Mhm. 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 Mhm.
La qiyaasayo in ciidanka xoogga loo dhiibayo ninkii shuuta ahaa, ninkaasi uu maamul goboleedyada ciidamadooda dhan la wareego, lagula dagaalamo argixisada, ciidan qaran oo military federaal ah laga wada dhigo waxan ciidankaasi marka meel kastoo argagixiso ku arka uu kula dagaalamo, wadanka uu xoreeyo, dowlad ciidan lehna ka adag maamul goboleedyo, maamul goboleedyaduna hogaamiyayaal loo dhiibtay meesha oo maxaan ku dhahay governayaal meelaha iska joogjoogo oo kale ay noqdaan.
Mhm. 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 What? Mhm. Mhm. What? Mhm. Mm. Ay noqdaan. What?
Qorshaha noocaas weeye qorshaha Villa Soomaaliya ay wadato.
Waa tahay, waa tahay.
Marka waa laba nin oo isyaqaano oo geed isugu jira oo isgaadhaya.
Waa tahay, waa tahay. Shirkii madaxweynuhu ku baaqay Khaatimo laguma soo darin. Puntland waa tii diiday. Somaliland marka hore iyadu bido gooni toban bay ahayd. Afar baa soo hadhay oo iyaga warkooda aan lahaynin markii hore. Shalayna aan qiyaasnay aamuskooda inuu ka dhigan yahay inaysan ku qanacsan arrintan. Laba hadda qiyaastu inaysan imanaynin iyo u badatay oo wakaas ragga cududaar buu sheegtay.
Yay u badatay.
Labada soo hadhay waa Galmudug iyo Hirshabelle.
Waa Galmudug iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waa isku mid.
Iyaga magac dabla marka.
May, reer ahaana waa isku mid.
Hay.
Waa iska Villa Soomaaliya.
Mhm.
4.5 ahaana koora ma buuxin karaan. 4.5 ahaan koora ma buuxin karaan.
Eh. What?
Awood ahaan iyo siyaasad ahaanna koora ma buuxin karaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa isku deegaan doorasho, waa isku baarlamaan.
Mhm. Mhm.
Waa marka maba wax maanta hadda la yidhaahdo laba maamul goboleed loo dhaho ma aha.
Mm. Mhm. What?
Waxaa iskaga tayo badan maamulka gobolka Muqdisho Banaadir.
Mm. Mm.
Intoodaas marka inay joogaan iyo inay maqan yihiin milix uma laha shirka.
Mm. Mhm. Waa tahay. Iyagu.
Hadday hadda soo ag fadhiistaan waxay ka bedelayso iyo waxay markii horeba ku kala duwanaayeen waa laba degmo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, maxaan ku dhahay, Cadaadi iyo meeshan la dhaho Jawhar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sidaa daraaddeed hadday joogaanna waxba ma tarteen, hadday maqan yihiinna Xasan baaba matalayo u joogay.
Waa Mm. Mhm. Waa tahay.
Ee ragga lagu dagaalamayaay waa Koonfur Galbeed oo ugu muhiimsan, Puntland oo kasii daran, Somaliland iyada bandhi hay ugu jirto, Jubbaland, marinadii muhiimka ahaa ma joogaan.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Marka shirku marka ansax maaha.
Marka labadan imaam iyaga wax cudurdaar ma sheegan karaan miya, iyo meel ay xataa u cararaan haddii xitaa la qabto ay dowladda is qabtaan?
Labadani Labadani hadday mucaarad noqdaanna,
Eh.
haddii madaxweynuhu Daarood noqon lahaa, mucaaradnimadooda mid xibay lahaan lahayd.
Mm. What?
Laakiin hadda madaxweynihii baa iyaga ah, juu ma dhihi karaan marka.
What? Meel ay u cararaan ma jirta miya?
Meel lama carari karaan, ma fakan karaan, Nairobi ma imaan karaan, Ethiopia lama xidhiidhi karaan.
Hey. Hey.
Soo arag. Marka nin kasta oo dakana Xasan uu ka galo ama Xasan ayna isku fiicnayn, iyaguna iyagoon meel laba la ogeyn way la qabaan colaadii.
Mhm. Mm. What?
Marka nimankaasi buday iyo olweeye ee kooramu kolkii la joogay inay gacantaa ka waxeeyaan mooyaane, niman kale hadday maqan yihiin waa eber, waa eber, waxba ka beeri maayo.
Mhm. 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 Waa tahay. Shirkan markii la fiiriyo, la qiimeeyo ee madaxweynuhu ku baaqay, saadaashu sidee u muuqdaa? Ma mid fashilmay, mid weli waqti la haysto oo laga yaabo?
Wuxuu madaxweyne Xasan wuxuu hadda cagta saaray mawjadihii adkaa ee Farmaajo ku dhaxaftay ee ka bixi waayey ee Dhuusamareebtu Dhuusamareeb laba
Mm. Mm. Mhm. Mm. Hadda yaa noqonaya markaa Dhuusamareeb iyo ilaa hadda ma jirta Dhuusamareeb.
Haa, somadan garan marka
Ah. Waagaa Dhuusamareeb baa lagu cararay, hadda xagee lagu cararay?
Mawjadihii marka iyo xidhxidhkii iyo qababaxdii
Mm.
yuu hadda dhexgalay kow ka yahay.
Waad sidee u bilaabataa marka?
Xoogaa marka ciyaarta wuu la soo helay oo sabaxatada xoogaa isaga calsaare haystay meel jarata ah marka laysu taagay,
Mm. Mhm. Ay.
jaratadii iyo hadda laysku cakriyay gacanta haddii marka rakaca kaa gasho lagama Laguma dhuftay, waa lagu mirmirsiyaa baa la yidhi mogta.
Waad. Mhm.
Mirmirsiyaa markaa hadda u baahnayd Ee kula bood iyo gagagaf.
Waa tahay. Marka mirmirsiga madaxweyne mu dhaafay?
Mirmirsigii maba una samayninba. Gacantii meesha rakadii way ku jirtaaye.
Muxuu
Siduu dhihi lahaa waad fahmi laahi. Rakadii hadda way ku jirtaa, rakadii Nairobi bay noqotay.
Waa tahay.
Xaruntii Garowe in laga asaasala damcay, Nairobi baa loo soo wareejiyey.
Nairobi marka ma Dhuusamareeb 2 iyo 1 iyo
Haa, ayay noqon doontaa xarunta. Marka maanta mucaaradka xoogiisu ay fadhiyaan waa Nairobi ee la isku urursanayo. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo hebello, raggii noocaas ahaa waa iyagii
Badbaadato ma dhacaysaa marka?
Ku shiray, ma ogtahay? Magac kale la baxayaan, magac kale Oo badbaadayn bay la baxayaan.
On badbaadayn.
Kuwana hadda way ku shirayaan oo is urursanayaan. Intoodaasoo la isku darayna, nimankani waa nimankii siyaasadda iska lahaa, saamiley wey. Wuxuu hadduu saamiley yahayna lagama kaftamo. Hadduu saamiley yahay lagama kaftamo. Marka waa niman gabalaweyn ah, waa niman jilib culus ah, waa niman siyaasiyiin ah, waa nimankii kursigan la haystay Xasan ee dhibco yar weliba uu kaga qaaday. Ma aha marka dad marti ahoo intii yar la iska dhaho hoostooda wax lagala bixi karo. Waa niman aad iyo aad lexjeclayaal u ah, waa niman dantooda khaaska ah iyo maxaan ku dhahaayey waxa ay rabaan, mooshinkay rabaan ka dhigi kara dan qaran.
Aad iyo aad wadasan tahay.
Man u yar qariyey.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa siyaas iyo nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.